Hadda waxaa ku suganahay xarunta guud ee xisbiga ugu weyn xisbiyada Somaliland ee UCID. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID ayaan hadda xafiiskiisa ku suganahay, mudane Cabdinaasir Maxamed Xasan, oo dabcan telefishinka kala hadlaya arrimo ku soo kordhay, sida uu isagu sheegay, xujaajta Somaliland la xidhiidha iyo weliba dowladda Soomaaliya oo uu sheegay inay arrintaasi soo faragelisay. In warkaas maxaa soo kordhay?
Aad baad u mahadsan tahay, Master Bedri Koosaar. Waxa weeye telefishinka Arielba waxaan leenahay maalin wanaagsan. Waxaa soo kordhay war weyn oo ku saabsan taariikhda inta uu islaamku jiray, inta Soomaali dowlad ay lahayd, inta Somaliland jirtay, in markii u horreysay shacbiga reer Somaliland laga mamnuuco xajka. Waa cadaawad isa soo taraysay oo aan u aragno inuu waxa weeye maalinba tallaabo uu qaadayey. Waxaad ogeydeen in dowladda Soomaaliya tallaabadii u dambeysay ay ahayd in uu yidhaahdo mucaawimada beesha caalamku siiso Somaliland ha laga gooyo. Maanta waxay maraysaa inuu madaxweyne Farmaajo laba diyaaradood oo aan ka diiwaan gashanayn waxa weeye hay-adda duulistiiyo hawada ee Sacuudi Carabiya inuu geeyey, oo uu isagu magaciisa ku qoran tahay, oo uu yidhi xujayda Somaliland iyo Soomaaliya ha daabulaan. Kadibna loo diiday. Kadibna uu waxa weeye markii arrintaasi ay suurtoobi weyday, wasiirkii awqaaftii ee Soomaaliya oo warqad qoray uu leeyahay waxa weye wakhtigu waa cidhiidhi, waxa ay u fasaxan yihiin shirkadda Daala iyo Jubba inay xujaydii Somaliland iyo Soomaaliya daabulaan. Maanta bishu waa 28 Shuwaal, waxaynu galaynaa Dulqacda oo xamladii koobaad inay ay baxda ahayd. Shacbigii reer Somaliland waxay tuban yihiin oo baasaboorradoodii ay dhooban yihiin oo yaallaan xafiisyada Daaliya Jubba. Lama qaadin, lama fiisaynin. Waxay u xaniban yihiinna waxa weeye mamnuucista uu Farmaajo maanta xajkii mamnuucay. Waa taariikh xumo soo food saartay. Waa ninkii ugu horreeyey xajka waxa weeye rukniga diiniga ah ee shanta tiir, tiirka islaamku ay ku dhisan yihiinna tiirkii shanaada inuu maanta waxa weye uu mamnuuco. Waxaanu beesha caalamka u sheegaynaa in cadaawad ay tahay hor leh, oo shalayna uu lahaa sideed u noolaatiin, maantana uu leeyahay maxaad u cibaadaysanaysiin. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Sacuudi Carabiya, maadaama uu waqtigu cidhiidhi yahay, dadkaa soo xajiyaya inayna maanta waxa weye dib uga dhicin, isagoo le maadaama la ii diiday labadaydii shirkadood ee ganacsiyan lahaa ha laysla wada dega ee cid ee Somaliland iyo Soomaaliya maanta ka xajiyi kartaa ma jirto. Waxaanu u aragnaa arrin ayaan darro ah. Waxaanu u aragnaa arrin maanta aanay adduunyadu iyo caalamka islaamku una fiirsan karin, in dad waajibaad xaj gudanaya la diido oo la yidhaahdo waxa oo la siyaasadeeyo, iyadoo waxyaalaadka kale ee awal uu siyaasadayn jiray ay maanta ay soo dhaaftay, oo shay ama tiir tiirasha islaamka ka mid ah uu siyaasadaynayo Farmaajo. Waxaanu u sheegaynaa dowladda Sacuudi Carabiya inay Somaliland usoo dirto diyaarado gaara oo maanta aanay suurtogelin arrintaa ku tallaabsaday Farmaajo. Waxaanu u sheegaynaa dowladaha jaarka Etoobiya, Jabuuti ka mid tahay, in maanta ay diyaaradahooga noo soo diraan hadduu kusii adkaysto tallaabadiisaasi, oo maanta ceeb adduunyada waxa ugu filan in la eegto nin mamnuucaya tiir ka mida tiirasha islaamka. Marka waxaan leenahay lasoo gurmado. Dowladda Somalilandna waxaan leenahay maanta fadhiga ha laga kaco. Waxaanu adduunyada tusaynaa cadaawadda Farmaajo halkay maraysaanu adduunyada tusaynaa. Waxaana leenahay waa cadaawad hor leh, laakiinse waa laga gudbayaa. Somalilandna hore u soconaysaa, dadkeeguna hore u soconayaan. Xajkana sanadkan Ilaahay idankii way soo xajeeyayaan, wayna gudanayaan. Arrin suuroobaysa oo Farmaajo iyo xertiisa ka suurtoobaysana maaha.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.